Waxay leeyihiin su-aalahani: qoraa Soomaaliyeed, nin buug qoray oo Soomaaliya ayaa waxa uu ku qoray xadka ama xukunka riddada. Marka buuggaasi waxaa ku noqday inaanay jirin qof murtada in la dilayo sharcan, ama diinta islaamka aanay qabin in qofka murtadka ama diinta ka baxa islaamka la dilo, ee qof uu xorriyad u leeyahay si uu diinta islaamka usoo galay inuu ga bixi karo. Su-aasha taa ku xigtay ee buuggaasi lagu sheegay waxa weeye bay iyaguna yidhahdeen qofka sinaysta isagoo guur xalaala soo maray hore, isagana aan dhagax lagu dilin. Su-aasha saddexaad isla buuggaasi ku jirta bay yidhahdeen waxa weeye qofku haddii diinta iyo waxay yidhahdeen iyo dowladnimada, ma waxa weeye diintu mid masaajidkan ku kooban oo noloshii kale ee dadka bini aadamka ee muslimiinta aan soo gelayn, sida buugga ku cad baa la yidhi, mise way iswadataa oo waa dhaqan mutakaamila oo isdhammaystiraya?
Bismillaah, maan akhrin horta anigu buugga, warbaahinta waan maqlayay laakiin maan akhrin. Su-aaluhun baynu ka jawaabi lahayn. Riddada xukunkeedu ama qofku markuu diinta islaamka ka baxo inuu dee toobad la weydiinayo, hadduu toobad keeni waa la dilayo oo gaalnimo loo dilayo. Qur-aankana waa ku sugantay, xadiidkana way ku sugantay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu ka hadlayaa, uu caddaynaya qofka muslimkaa dhiiggiisu saddex unbuu ku bannaan yahay: inuu islaamkii ka noqdo oo dadkii muslimiintaha ka dhex baxo, iyo inuu xaas hore uu soo lahaa oo xaas hore soo maray oo uu sinaysto, iyo inuu cid dilo. Axaadiidta saxiixa way ku caddahay. Marka qofku wixii nusuusta ku cad, qur-aanka iyo xadiidka sugan, hadduu dafiro islaamka wuu kaga baxaya. Huwa yartadu nafsu, isaga laftiisaa ridoobaya, isagii riddada inkiray ee diiday baaba ridoobaya oo ka baxaya. Taasi waa taa weeye. Sinaduna waa saas oo kale. Xukmu zina waa sugan yahay oo axaadiidta saxiixa baa nebiga ka waramaysa, nebiga ka sugan baa si cad u sheegaysa. Qofku wuxuu la soo kala bixi doonaa baabka zinada ka waramaya, weliba axaadiidta saxiixeynka ku taala iyo kutubta muctamadka ee sunanka iyo usuusha. Waa laga yaabaa dadka qaarkood in ay ka mid yihiin min munkiri alxadiid, qolyaha xadiidka nebiga diidanba, oo casrigii horena way jireen, casrigan dambena way jiraan. Nebi Maxamed hadalkiisii iyo ficilkiisiiba inaan diin laga dhigayn oon la daliishanayn qayb qabaa way jiraan, laakiin dee waa dad halowsan oo culimadu hore u radiyeen oo kutub laga qoray. Markaa iyadana hadduu qofku daliilkaa saxiixa wixii ku sugmay ee caanka ah, macluum min addiini bidaruura, diinta islaamka wax si cad looga ogyahay hadduu dafiro, culamaa ulcaqiida waxyaabaha isla waafaqsan wey inuu islaamka kaga baxayo qofku. Arrinta kale, ma qabo dadka muslimiintii, ma aha ma kelmad kama soo yeedho odhanaysa faslu diini can idawla, diin iyo dowlad in la kala saaro. Ilaahay ummadda wuu la hadla, wuxuuhi: yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa, dadkii mu'miniinta islaamka wadagala sidaa u dhan tihiin iyo islaamku siduu u dhan yahay, diinta wada qaata idinkoo wada dhan. Marka juz-un laa yatajaza waa qeyb aan kala go-ayn, keeda yar keeda weyn, dhinacyada kala duwan nolosha, caqiidadeeda, cibaadadeeda, siyaasadeeda, axkaamteeda iyo cuqubaadkeeda, nidaamkeeda qoyska, dhaqaale, dhan walba wax wada socdo weeye oo aynu ka koobigarayna, aynu ka dhaxalay rasuulkeeni sala allahu calayhi wasalam. Marka hogaaminta ugu quruxda badan waa taa uu nebigu ummadda u horseeda iyo khulafadu, ee ugu macaan ee ugu nuur badan ee adduunyada cagaarka iyo iftiinka ka dhintay. Markaa taasina qof muslima fikirka noocaasi kama soo yeedha. Fikr alcalmaani waxaa la yidhaahdo casrigan aynu joogno ayaa arrintaa ku dholola. Marka cumuuman arrimaha in aada la isaga hubsado, dadku waxaa laga yaabaa iyagoo ilbaxnimo iyo isxariifin qaarkood raadinaya inay islaamkaba dhinaca kale uga boodaan. Marka arrimaha ha loo hubsado qofka wax qoraya iyo ka wax akhriyaya iyo ka wax xukumaya mid waliba. Wallahu aclam.
Aad iyo aad ba umahadsantay, Sheekh Maxamed. Su-aalo fara badan bayna soo weydiin oo ku saabsan buuggaasi. Ka dabcan kule aniguna lafteedu ma akhriyin, laakiin warbaahintu waa kala socday. Su-aalaha kale daawadayaasha aadka u qiimaha badan ee kolba su-aalahooda aan soo dhaweynayno iyo kuwa khadka telefoonka kusoo geli waaya iyo kuwa hadda ku jira oo barnaamijku gabagaba yahayba, iyagana waan ka raali gelina insha Allah. Barnaamijyada soo socda, haddii Allah awooddu la ogolaado, ayaynu ku soo dayn doonaa, Rabbi haddii uu xukumo. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa su-aasha taas sii caddaynaysa, Sheekh Maxamed, haddii buuggaasi tusaale ahaan waxaasi ay ku qoran yihiin oo diin lagaga baxay saad hadalka u dhigtay, Iibintiisii, waxyaabaha gaalnimada keenaya haddii buug laga qoro, buugga iibintiisa iyo qofkii aan aqoonta lahayni inuu iibsado u akhriso, sharcan iyagu maxay noqonayaan?
Shayga xumaanta ah waxaad u akhriyi kartaa inaad xumaantiisa ogaato, dadkana uga digto. Laakiin qofkii markaa waa in laga aamin yahay inaanu ku ambanayn. Haddaad mawjadaa xun dhex gashood ku ambanayso, jooji. Laakiin qofka aqoonta leh ee kala garanaya wixii xalaal iyo wixii xaaraana, wixii islaamka ku xun iyo wixii wanaagsan, cilmi leh, wuu akhriyi karaa si uu sharkiisa dadka uga digo wixii xun. Laakiin qofka laga yaabo inuu afiro ama saameeyo ama duufsado, inuu iska daayo weeye, oo culimada iyo dadka aqoonta u leh wax ka weydiiyo.
Waa hagaag dhegeystayaal, daawadayaal, aan idhaaho barnaamijkeenii diintii nolosha toddobaadkan halkaa inoo joogo, wakhtigii baa gaadhay. Insha Allah daawadayaal fara badan waxay ku jiraan khadka telefoonka, laakiin insha Allah sidaan ballan qaaday toddobaadka dambe, toddobaadyada soo socda aan idhaaho, ayuu insha Allah sheekhu halkan inoo soo fadhiisan doonaa